Cusub oo ku aadan Kenya shidaal qudis ama shidaal baaris ay ka bilowday xuduud badeedka ay la wadaagto Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, iyadoo baaristu haatan ay Kenya ka bilowday dhinaca Lamu kadib markii maxkamadda ICJ ay gaartay ama go-aan rasmi ay ka gaartay kiiskii dacwadda Soomaaliya iyo Kenya oo muddo soo jiitamayey, balse lahaashiyaha badda ayaa in badan loo xugmiyey Soomaaliya. Kenyasa hore ayay u sheegtay inaysan go-aankaasi quseyn oo hawshooda ay wada doonto. Haatanna waxay bilowday shidaal baaris, ceel shidaal laga qodayo ayaa sahmin hadda ay ku socotaa, oo shirkad la yidhaahdo BV ayaa bilowday sahmintii iyo sidoo kale baaristii. 60 maalmood ayaa lagu soo gebagabeyn doonaa. Haddaba arrintan oo Kenya ay ku kacayso, iyadoo Soomaaliya biyihii inta badan loo xugmiyey, ayaa haddana Kenya arrintooda ay sii wadataa. Waxaan eegi doonaa arrintan iyo saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya, shacab iyo dowladse maxaa loo baahan yahay haddii Soomaaliya ay guul ka gaartay dacwaddii ICJ oo cadaaladii hab sharci ah oo caalami ah ay ku hesha baddeeda, haddana Kenya ay shidaal ka baarayso dhulkii ay biyihii loo xukumiyey Soomaaliya. Arrintaas ayaan barnaamij ku eegi doonaa. Kenya oo shidaal baaris ka bilowda xuduud badeedka ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa shidaal baaris waxaa lagu soo warramayaa inay ka bilowday Lamu kadib markii maxkamadda ICJ ay go-aan ka gaartay kiiskii dacwadda badda ee Soomaaliya ee muranka ay gelisay Kenya, balse lahaashiyaha badda loo xugmiyey Soomaaliya. Guddoomiyaha badroolka ee Kenya ayaa waxa uu sheegay in shirkad lagu magacaabo Kenyan Business Venture oo loo soo gaabiyo BV ay shidaal qudis ka bilowday ceelka Milma oo 1, islamarkaana block L1B. Tani ayaa waxay daba socotaa kadib sahan la sameeyey oo lagu ogaaday in shidaal uu ku jiro halka haatan qudistu ay ka socoto oo Kenya ay bilowday. Shirkadda BV ayaa waxay rajo wanaagsan ay ka muujisay in natiijo wax ku ool ah ay ka keeni doonaan ceelka muddo 2 bil gudahood ah. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu xusay inay socon doonaan sahanka la xidhiira shidaalka intay ka helayaan warbixino dhab ah oo ku saabsan ceelka haatan laga qodayo shidaalka. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu intaasi ku daray in natiijada saxda ay soo bixi doonto muddo 60 maalmood gudahood ah. Tan iyo bishii Abriil ee sanadkii hore, Kenya waxay sameyneysay khariidada keedka ku qeexan halka uu shidaalku kaga jiro Lamu, inkastoo maxkamadda ICJ ay lahaashiyaha badda u xugmisay dhinaca Soomaaliya. Haddaba Kenya go-aankeeda ah ee shidaalka ku baaraysa ayaa daba socda markii ay ka hor timid natiijada la shaaciyey ee Soomaaliya loo xugmiyey ee kasoo baxday maxkamadda cadaaladda ICJ. Maxaa xilligan kusoo beegay? Maxaase loo baahan yahay dowladda federaalka iyo shacabka in tallaabo la qaado haddii biyihii inta badan loo xugmiyey Soomaaliya Kenya ceel shidaal ay ka qodanayso? Aragtida dadweynaha, dareenka shacabka, qofka ugu horeeyo. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Marka hore magacaaga, meeshaa kasoo hadlayso?
Magacayga waa Mukhtaar Cali Cabdulle, degmada Afgooye ayaan kaa soo wacaya, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waayahay, Afgooye sidee lagu yahay, Mukhtaaro, marka hore?
Walaalow, ummadda Soomaaliyeed horta waxaan u sheegayaa inay ka midoobaan badooda, ay yacni difaacdaan. Dowladana Kenya waxaa ugu baaqaynaa inay joojiya daadaansiga iyo ceel qodista hadda ay sheegeen inay ka sameynayaan biyaha Soomaaliyeed. Xaqna uma lahan inay qotaan ceel ayaga aysan lahayn. Insha Allah Soomaalina waxaan leeyahay midnimo.
Waayahay Mukhtarow, waxaad ogtahay in ICJ oo ah maxkamadda cadaaladda adduunka Soomaaliya biyahan in badan ee u xugmisay, Kenya ma xaadirin, laakiin natiijadii soo baxday ayay aada u qaadacday oo diidaneyd. Hadda ceel bay qodaysaa oo shidaal ah. Waa khayraadka ugu muhiimsan marka la eego shidaalka biyaha Soomaaliya labada dhinac ka dhexeeya xuduudda markaad eegto. Ha yeeshee lahaanshiyaha in badan Soomaaliya iskale oo sida ku cad go-aankii ugu dambeeyey. Bal hadda maxaa loo baahan yahay oo tallaabaa dowladdii shacab la qaadi karaa?
Walaal, horta inay xaadiri weyso maxkamadii caalamiga ahayd waxa ay damacsaneed ama ay la gabaneed waxay ahayd khiyaano farsamaysan oo ay rabto inay ku duusiso xuquuqda ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Sidaas darteed ayay u xaadiri weysay maxkamadda.
Waa mahadsantahay. Mukhtaar oo Afgooye iga soo wacay ayuu ahaa oo barnaamijka igala qeybgelayay. Waxaa nagala socotaan waa Shabelle TV, barnaamijku waa Madasha Shacabka. Arrin soo shaac baxday oo ku aadan Kenya oo ceel shidaal ah ka qodeysa xuduud badeedka Soomaaliya ay la wadaagto, iyadoo uu soo baxay go-aankii ICJ oo in badan Soomaaliya loo xugmay biyahaasi. Dareenka dadweynaha. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله بن عداني وعبد الله علي هدن.
Waa ku soo dhaweynayaa Cabdullaahiyow. Dabaaldegii waa la socotay, guushii Soomaaliya ka gaartay ICJ kadib, hadda waxaa soo baxaya in Kenya hawsheedii ay iska wadato, ceel shidaal ahna ay qodayso oo baaris ay ku bilowday. 60 maalmood ayaa la sheegay in natiijada saxda ay soo baxayso. Shirkad la yidhaahdo BV oo Kenyaan ah ayaana hawsha ku howlan. Bal arrintaasi ka warran, Cabdullaahi, maanta aan ka hadlayno.
Cabdullaahi, waxaa weeye nabar la filaya naxdin malaha la yidhi. In Soomaaliya ee 91-dii loo celinaya rag baa wacad ku maray, ma fahantay?
Waa gartay.
Ciidankii burburin qaran ayaa madaxtooye ku xaraysan oo maanta filada dhexdeeda ku jira, mataqaanaa, oo hadday taraan xabad ka ridi karo. Waxaad og tahay ciidankii ammaankiisa sugaya airboortka in la yidhi ha laga soo qaado nabad sugidda. Waxaad og tahay, yani mataqaanaa, in ciidamadii oo dhan la iska hor keenay, in waxaad og tahay baasha meesha la gaarsiiyey.
Waayahay, waa siyaasadii gudaha. Waayahay, waa siyaasadii gudaha. Arrinta mawduuca taagan oo Kenya xadguduba Soomaaliya ku haysay, kiiskii badda looga guuleystay, haddana shidaalka inay la baxdo, ka waran saameynta ama dhibaatada Soomaaliya ay ku yeelan karto dabcan?
Adeer, Soomaaliya dhibaataday ku leedahay ma qarsoona. Soomaaliya waxaa la boobayaa waa hantideedii, waxaa lagu haystaa waa gacanteedii midig, waxaa lagu haystaa waa madaxeeda. Nin baa nin wuxuu yidhi, la yidhi, wallaahi oo bilaahi tallaahi madaxaan kugu dhufanaya. Markaasaa kii kale wuxuu yidhi, iguma dhufan kartid. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaa waxaad un ogaataa waxa la isku haysto oo doodu ka taagan tahay waa madaxaadu yidhi. Waxa la isku haysto oo doodu ka taagan tahay waa madaxaada. Marka waxaan ku hayaa waxa horta doodu ka taagan tahay oo la isku haysto waa Soomaaliya madaxeeda mar kasta iyo mar horeba. Laakiin cadow gudaha ayaa u fududaynaya Kenya inay dalkeena soo hawaysato. Raggii shalay mataqaanaa waxaad ogeed samaynayey oo ka samaynaya Muqdisho gudaheeda ayaa ku boorinaya, xabadka u garaacaya Kenya oo le ceesha ninkaan xabadda dariishada ugala gelayna, annagaa xoog iyo xeelba uga tuurayna meesha, ceelka sii qota, rag baa dhahayo. Marka Soomaaliyey, waxaanu idin leenahay magaca Soomaali waa la weynayaa hadday Kenya ceel halkaa ka
Waa mahadsantahay. Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay. Arrin qaran iyo baddii ayaan ka hadlaynaa iyo Kenya oo bilowday shidaal qudis, annagoo og in Soomaaliya intoodii ugu badnayd doodii taagneed ee biyaha loo xugmiyey. Daawadaha xiga, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Shabeelle, seeta walaal?
Waayahay, aad baa u wacanahay. Soo dhawow, magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Walaal, Shaafic Cabdi baa la yihahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Swaziland.
Waayahay Shaafici, barnaamijka hore u gal. Kenya in shidaal ay baaris ku bilowdo dhinaca Laamu ayay ku hormareysaa, biyihiina Soomaaliya in badan loo xugmiyey. Bal arrintaasi ka waran iyo saameynta Soomaaliya ku yeelan karto.
Walaal, Kenya waa dal tashaday oo doonaya inay Soomaaliya boobitaan ku samayso. Soomaalida waxaa la wajahan in ay baalka iska dayso buuqa iyo ishaysadgata iska dayso, inay wajahdo siday ciideeda iyo dhulkeeda iyo badeeda ku difaacan lahayd baa la gudboon. Soomaaliya Kenyana way u bareedhay, horena way u sheegtay inaysan ogolaanaynin go'aankii ICJ. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee danaha gaarkaa isku haysta ha fiiriyaan danta guud, hana ka gudbaan danaha qaaska ah ee aan meel gaarsiinayn. Intaasaan soo jeedinaya maga.
Waayahay Shaafici, maxkamadii way noo xukmisay biyaha markaad eegto intoodii ugu badnayd. Haddii Kenya ay diiday shidaalkiina ay la baxayso oo macdantii ay qodanayso, Soomaaliya maxaa tallaabaha u qaadi kartaa, dowlad iyo shacab oo isku duuban?
Soomaaliya waxay qaadi kadhaa laba tallaabo. Mid waa dhinaca internationalka iyo hay'adda ICJ, maxkamadda ICJ ee markii hore xukunka riday inay Soomaaliya lobbying samayso oo baalka loo jiray ay Beesha caalamka iyo baalka la oran jiray saaxiibada caalamka ku leedahay iyo maxkamadda adduunkaba ay loobin ka samayso, arrintaas ba lagu barashargareeyo inay Kenya joojiso. Waa waddo u furan dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Dhinaca awooddana ciidanka Soomaaliyeed in la abaabulo iyo shacabka Soomaaliyeed oo xuduudkaas sidii looga saari lahaa Kenya laga shaqeeyo, taasaa lagama maarmaan oo shacabka Soomaaliyeed
Waayahay, waa mahadsan tahay Shaafici oo barnaamijkaagala qaybgelayay. Qadadka kale ayaanu gudbayaa iyo saaxiibada toos waxaa nagala socotaan waa Shabelle TV, Facebook Live ayaa sidoo kale naga daawanaysaan. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waayahay, waan ka xumahay. Waxaan u tallaabayaa qadka xiga iyo daawadaha kale ee barnaamijka doonaya inuu igala qayb qaato. Waa ku soo dhaweynayaa. Marka hore magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer Maxamed weeye, qurbaha jooga.
Waa ku soo dhaweynayaa adeer Maxamed. Kenya ka waran, shidaal iyo ceel bay ka qodanaysaa biyihii Soomaaliya loo xugmiyey, hadda Laamu ayay ku hormaraysaa oo meelihii ugu darnaa ka mid ah. Bal arrintaasi iyo dareenkaagu waa sidii marka hore, adeer Maxamed?
Adeer, okay, waa yahay. Adeer, Soomaalida waxay ku mahmahdaan ninba kaskiisu kor tagaa. Gowdhe, aniga waxaan aaminsanahay, hadda fikraddeydaan ka hadlaya, u malayn maayo nin Soomaaliya iga wadanaysanna waa yar yahay. Aniga waxaan aaminsanahay bad Soomaaliya ay leedahay ma jirto, bad ay Kenya leedahayna ma jirto. Waa fikradayda, si fiican u dhegeysa adeerow Cali.
Hay.
Waa fahanti?
Hay.
Ilaahay baa iskale, lilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma. Ilaahay baa iskale cirka iyo dhulka. Ma fahanti?
Waa gartay.
Kowdhe, baddaana Ilaahay baa iskale oo inagu kamaba faa'iidaysano oo Soomaaliya xataa kalluunka lama cuno. Anoo Soomaaliya joogo, magaalo xeeba ku koray baan haddana gaajo uga dhiman jiray, mararka qaarkood gaajo ay qaban jirtay, maba ka kalluumaysan. Waxaan waa siyaasad.
Waayahay, waa la wada degaa dhulkii oo waa la kala leeyahay, sidaa la socota Maxamed.
Midda kale, Soomaalida waxaan u sheegayaa, haddaad rabtaan cadow, Cadowgeenna waxa weeye waa Carab iyo Yurubiyan. Kenya cadow inooma aha, walaalaheen weeye. Etoobiya cadow inooma aha, dariskeen weeye, walaaleynu nahay. Dadka ina baabi'iyey waa Carabtaas, Imaaraadka iyo ugu horeeyaan iyo Yurubta. Dadkaa iska fiiriya, ma fahat? Waxaa la yidhi doqontu waxay leedahay laba.
Waayahay, derisnimadii Waayahay, derisnimadii iyo walaalnimadii waa halkeedii. Haddana waad ogtahay maxkamadaa la tegey oo ICJ ah, waa la xugmiyey baddii Soomaaliya ayaa loo xugmiyey intoodii ugu badnayd. Haddana inay shidaal ka qodato Kenya miyay ku saxan tahay? Soo ma ahayn in iyaduna derisnimada ay ilaaliso, biyaha Soomaaliya ay leedahayna ay faraha ka qaado dabcan, adeero?
Maya, waa su-aal fiican. Ma kaaga jawaabaa?
Haye.
Adeer, aan kaaga jawaabay. Horta annaga Ilaahay wuxuuna siiyey wax, wuxuuna siiyey xoolo maaragtay iyo maaragtay la cunayo oo la cabayo. Shidaal lama cuno, lama cabo, lama rarto. Wa ina lakum fi lancaami lacibra. Xoolaa Ilaahayna siiyey, shidaal ka fiican baa Ilaahayna siiyey. Midda kale, wadaniyiinba ma nihin bay innaga. Ma dadka afkoodii la diriraya, lacagtoodii la diriraya, lacag adi hadda Xamaraa joogtaa, lacag Soomaaliya lagama isticmaalo. Horta bal Xamar iyo aynu bal lacagteena aynu soo
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, adeer Maxamed buu ahaa iyo aragtidiisa oo barnaamijkayga la qaybgelayay. Arrintu waa arrin qaran, biyihina waa biyihii Soomaaliya oo maxkamad baa u xukuntay dagaal iyo diblomaasiyad lisla galay kadib dheer. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله شيخ عثمان وأحمد شيخ محمد نور oo aalaab idinkala soo xiriiray Jowhar.
Axmed, waa ku soo dhaweynayaa. Arrinta Kenya, xogtan ee Shabelle sii baahisay, wararkan oo si cad warbaahintu u haysay dabcan oo wakaaladihii ay qoreen, shidaal qodista Kenya ay ka bilowday dhinaca Laamu, biyihii Soomaaliya loo xugbiyey intoodii badnaa, saameynta ka dhalan karto xilligan waxaa kusoo aadiyey oo Soomaaliya siyaasadii ay kacsan tahay, doorashana lagu jiro. Soo dhawow Axmedow.
Cabdullaahi, annaga haddii shacabka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel haddaan nahay, marna Kenya kheer kama filanaynin. Mar walibana Kenya danaheeda ay fiirsanaysaa, wax waliba ay ka samaysan karto Soomaaliya xuduudkeeda ama badeeda ayay isku dayaysaa inay ka samaysato. Cabdullaahi, waxaa la yidhi walaalo iscunayaa la yidhi waraabihi iskama celiyaan. Soomaaliya ayaga hadda isku mashquulsan, siyaasadii ayaa markaasi ayaamahan dambe iska kacsan xaaladda siyaasadeed.
Waa gartay.
Marka waxaa la rabaa, Cabdullaahi, in Soomaaliya haddii ayaga ay midoobaan, cadowgoodana way iska difaaci karaan, laakiin inta anaga isku mashquulsannahay, cadowgeena iyo deriskaba ciday rabaan ha noqdaane way naga faa'iidaysanayaan. Marka waa nasiib darro Soomaaliya usoo hoyatay. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyn, Soomaaliya ha midoodo oo dadka markaasi dhibaya oo dhulkeeda iyo badeeda inay qaataan isku dayaya, ama dawlad ha noqoto ama dad kale ha noqdaane, dawladda dariska ha noqdaane, sidai isaga difaaci lahaayeen ha u midoobaano, wadankoodana horumarkiisa ha ka shaqeeyaano waana.
Waa mahadsantahay. Arrinta Kenya iyo shidaal qodista biyihii Soomaaliya ee loo xugmiyey oo dhinaca Laamu durbey ka bilaabatayba Kenya inay shidaalka qodis ka bilowdo. Daawadaha ugu horeeya, assalaamu calaykum. Dabcan qeybaha ugu dambeeya daawadayaasha ku jira weeyaane. Waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum Cabdaan, waa ku salaamay. Hinda waaye, Sweden kaala soo hadlayso. Galab wanaagsan.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Hinda, maalin wanaagsan. Marka hore, arrintan maxaa kala socotaa Kenya shidaal qodista kadib go-aanka ICJ oo Soomaaliya guul weyn ay gaartay?
Wallaahi waxaa waaye Cadaaniyo, calooshiyaa bannaankana taalla, waa ifaan soo ma?
Waa gartay.
Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay isagaa qaadirka, Ilaahay Rabbigaan inuu wato horta dadkeena Soomaaliyeed, shacabka inay hal midaysa, hal mid noqdaan. Laakiin Kenyana waa in la iska qabto, waa in hadda sida ugu dhaqsaha badan fara laga qaado waaye. Aniga taasaan ku talin lahaa, ha la iska celiyo.
Waayahay. Dhinaca siyaasadda, siyaasiyiintii iyagaa isku maqan, shacabkii doorashadii ayay u dheg taagayaan, Kenyana dhinacii badda ay ku mashquulsan tahay ka faa'iidaysanaysaa. Sidee loo soo jeesan karaa oo baddii loo difaaci karaa maadaama noola xugmiyo in badan dabcan?
Doorashada waa lagu hadda waaba iska dhammaanaysaa insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo 41 cisho kadib waa dhammaanaysaa. Laakiin inta ka horeysana waa intaasna loo sii jeedo in hal meel loo jeesto keliya maahan.
Waa mahadsantahay.
Haye walaalkay, salaamu calaykum.
Waayahay. Waaya, wacalaykum assalaam Hinda, waa mahadsan tahay. Daawadaha ugu dambeeya, gabagabana soo gaarinaya barnaamijka, waxaan ka codsanayna oo isoo koobo, waktigaa idlaaday. Assalaamu calaykum, Shabelle TV. Hallo. Waayahay, waan ka xumahay, waan ismaqlaanahay. Khadka xiga, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Maamo Maryan waaye, Sweden joogta.
Waayahay, waa ku soo dhaweynayaa maamo. Barnaamijka hore u gal. Kenya shidaal qodista ay iyo baarista ay bilowday iyo ICJ Soomaaliya u xugmisay, bal arrintan xilligay ku soo aaday iyo waxa Soomaaliya ay qabsan karto markan.
Horta Kenya waxa waaye, waxa shidaalka qodaa Kenya ma ahan ee waxaa waaye nimanka mucaaradka isku sheegaa oo laakiin anigu aan u aqaan masiibo qaran. Nimankaas waaye nimanka Kenya yiri shidaalka qota, sababtoo ah dhibka ay nagu hayaan way u jeedaan, way noo soo adeegsadeen mashquuliya dowladiina, mucaarad ku noqda, dhibaato ku sameeya si aan uga faa'iidaysano shidaalka u qodano.
Waayahay, hadda haddii Kenya ay bilowdo ceelkiina ay qodo, shidaalkii la baxdo, Soomaaliya yaa u maqan?
Kenya,
Biyihiidaa loo xogay intooda ugu badane.
Soomaaliya ilaaha u maqan, waxay naga soo goydana waa la ogyahay. Ilaa haddana dhibaatadii nagu haysaa inay hantida la dirirto, oy maarata shirkadihii baabi'ido, oy geeli baabi'iso, oy dadki baabi'ido. Dhibaatadii nagu haysaa, dhibaatadii kuway noo soo